Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 325 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: ma khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa qaala: laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu. Rawaahu Axmed walbazaar waltabaraani, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamku ay tahay 3dii bishii koowaad Muxaram sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 22kii bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaarnaa ee qiimaha badnaa ee noogu magac daray azuhd waraqaa'iq, qaybihiisii kala duwanaa ee kolba noocaanu qaadanayna. Qaybta ugu dambeysay oo ahayd xadiidkii afartii sifa xumbaarsanaa oo sidqiga iyo ammaanada iyo xusnulkhuluqa iyo xalaal quudashada. Waxaanu ka soo baxnay cutubkii koobaad oo sifadii ku saabsanee sidq maaragtay aan ka soo baxnay oonu ka soo hadalnay, xoogaa ka soo hadalnay. Axaadiidtii ku soo aroortay way badan yihiin, qayb ka midaanu soo qaadanay. Waxaan u gudbaynaa maanta khasladii labaad. Waxaan ugu magac darray oo nidhi alkhisaalu alarbaca, afartii sifo ama afartii khasladood ee xadiidkii hore uu sheegay aanu ka soo marray. Sidqiga waanu ka soo baxnay. Ammaanada oo wuxuu ahaa xadiidku waa kaan soo maray: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi wa cifatu madcamin. Marka xifdu lamaana ayaanu maraynaa, yaan maanta u gudbaynaa. Sidqigi waan ka soo gudubnay. Bal xadiidkan dhegeyso. Marka amaanada idna dhowr xadiid baan ka qaadan doonaa, ayadna cajiib wey. Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu wa ardaaha, oo khaadimka rasuulka, ayaa wuxuu leeyahay: maa khatabanaa, nooma khudbaynin, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay nooma khudbaynin, ilaa qaala, wuxuu dhihi jiray mar kastoo noo khudbaynaya wuxuu dhihi jiray: laa iimaana, iimaan uma sugnaanin, liman ruux laa amaanata lahu, qof aan ammaano lahayn oon waxba lagu aaminayn, ammaanada Ilaahayna aan ilaalinayn, ammaanada bini aadamkana aan ilaalinayn, qofka iimaan ma leh. Walaa diina, diin ma leh oo diin uma sugnaanin, liman ruux laa cahda lahu, wax cahdi iyo ballan ayn ka xidhmayna aan lahayn. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan horta waa xadiid saxiixa weeyaan. Axmed bin Xambal iyo Bazaar iyo Tabaraani, Ibnu Xibaan iyo keyrkoodba way soo saareen, iyo Abu Yacla kitaabkiisa musnadka intuba. Marka xadiidka xoogaa dacfi bay ku sheegaan, laakiin duruqdiisa markii laisu geeyey iyo awjih badan oo ku yimid waa xadiid saxiixa wey. Akthar min saxaabi baana nabiga ka wariyey. Anas binu Malik oon hadda aanu hayno baa nabiga ka wariyey, Cabdullaahi binu Mascuud oo nabigu ka warinayaa, Cabdullahi bin Cabaas, Abu Umaamata Albahili, Thawbaan, shan, Abu Hurayra, intaasoo dhan baa nabiga ka warinayaan. Anas binu Malik, Cabdullahi binu Mascuud, Cabdullahi bin Cabaas, Abu Umaamata Albahili, Thawbaan, Abu Hurayra, lixdaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaan. Idan xadiidku waa xadiis saxiix, rag fara badanna way soo saareen. Axmed bin Xambal baa musnadkiisa ku soo saaray, Bazaar kitaabkiisa kadalika musnadkaa, Dabaraani awsadkiisa, Ibnu Xibaan saxiixiisa, sidoo kale Abu Yacla kitaabkiisa musnadka iyo keyrkoodba xadiidka way soo saareen. Waa xadiis saxiix. Xadiidku marka wuxuu noo caddaynaya, uu leeyahay iimaan maaragtay ma leh iimaan qof aana ammaano lahayn, diinna ma leh qof aana cahdi iyo ballan ka xidhmayn. Cahdigu ammaanadu soo gelaya. Xadiidkan daahirkiisa haddii lagu socdo waxay noqonaysaa qofkaana ammaano lahayn waa gaal, qofkaana cahdi iyo ballan lahaynna waa gaal buu noqonaya daahirkiisa haddii lagu socdo. Lakin xadiidka sidaas ma aho ay culimmadu dheheen. Waxaa loo jeedaa oo macnaheedu qofka hadduu khayaamo sameeyo oo cid wax intay ku ammaanayso oo ammaanadii khayaamo xado oo maarata waxeeyo, ballantii uu ka baxo, miyuu gaaloobay? May. Xadiidka waxay culimmadu jamhuur cilmi ay ku fasirayaan waxaa loo jeedaa iimaan kaamila. Iimaankiisu kaamil ma aho qofkaana ammaano lahayn, diintiisu kaamil ma aho qofkaana cahdi aan lahayn wey. Laa iimaana kaamilun wey, iimaan kaamila uma sugnaanin liman ruux laa amaanata lah, iimaankiisu kaamil ma aha wey.
Iimaankiisu kaamil maaho qof aana ammaano lahayn. Walaa diina kaamilun, diin kaamilana uma sugnaan qof maarata liman laa cahda lah. Waa sidaas wey. Kamaalu liimaan iyo kamaalu diin ma laha wey qof aana ballan iyo ammaano midna aan lahayn. Kamaaluliimaanna uma sugnaanin, iimaan kaamila ma leh, diin kaamilana ma leh. Sidaasaa loo jeedaa. Waxay culimmadu ku taxliiliyaan marka limaadaasaa loo yidhi. Waxay leeyihiin qofku mar hadduu ammaano lahayn, ammaanada horta waa caam wey. Ammaanada Ilaahay iyo waxay waajibaadka uu ku saaray iyo waxyaabuhu uu kaa reebay, intuba ammaano wey. Iyo ammaanada makhluuqiisa labaduba marka way soo gelaysaa. Wax ammaano uu ka tegay marka male. Saa darteed baa qur-aankiisa Ilahay in badan wuxuu ku sheegay aayaad kala duwan: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, maarata, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa aayaddaas marka amar waxaa lais amrayaa inaa ammaanada ehelkeeda loo guto, waa ammaanada makhluuqa wey. Aayad kale Ilahay subxaana wa tacaala suurat maaratay Anfaal, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum. Ba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: war dadkii Alla rumeeyeyow, Ilaahay ha khayaamina iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Watakhunuu bimacnaa walaa takhunuu amaanaatikum wey, amaanadiinana ha khayaamina wey, amaanada lidiin dhiibayna ha khayaamina. Aayaddaas sababu nusuulkeeda sida maarata culamo badan ay soo aroorinayaan, nin la yihahdo Abulubaaba Marwan ibn Cabdilmundir ayaa maaragtay sanadkii ghaswatu Axzaab ayaa nabiga reer Bani Qurayda u diray inuu soo xukumo oo asaga marka wuxuu arko uu ku xukumo. Markaasaa xolihiisi iyo carruurtiisiiba ayaga hayeen. Meeshii la rabay inuu u sheego inuu xukun uu xukumo la rabay, yay tala weydiiyeen, waxaa kula quman bay dhe. Markaas wuxuu yihi: waa laidin dilayaa, Maxamed kurka ayuu idinka goynaya adabx. Marka ayuu yidhi bimacnaa gawrac, waa laydin baabi'inaya. Idan ammaanadii loo sheegay ayuu khayaamay. Aayaddaasaa kusoo degtay. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Yani cibradu waa caamnimadka weeyaane, sababka keliya kuma ekaanaysa. Ilaahay ammaanadiisa iyo rasuulka ammaanadiisa ha khayaamina iyo ammaanadiinaba ha khayaamina le. Idan waxaa leeyahay qofka hadduu khaa'in noqdo, ammaanada khayaama, tii Ilahay iyo tii maaragtay bini aadamka, waxaa u sahlan baa li inuu irtikaabulmacaasi la yimaado oo macaasida uu ku dhaco oo dunuub oo dhan uu ku dhaco. Mar hadduu qofku dunuub ku dhacana, waxyaabaha qofka iimaankiisa dhaawaca ama naqsi ku rida waa macaasida wey. Ahlu sunnaha markay tacriifinayaan iimaanka waxay ku daraan: yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacaasi. Daacada wuu ku ziyaadaa iimaanka, macaasidana wuu ku nusqaamaa. Idan qofka hadduu mar khaa'in noqdo ammaanada Ilaah iyo tii bini aadamka uu khaa'imo, cahdi iyo ballan hadduusan lahayn oo cuhuudda iyo ballantuu galo uu ka baxaayo, waa iimaankiisa dhaawac baa ku imanaya, iimaan xumo ayay ku tusinaysaa midaas. Haddaad aragti qof ballanfurkiisu badan yahay, haddaad aragti qof ammaanadiisa ay xun tahay, waa qof waxaa weeyaan maaragtay iimaankiisa naqsi ku jira. Dhinaca kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ammaanadu inayna ahayn midda bini aadamka dhex marta ama qowl ah ama xoolo ah keli inayna ahayne, xuquuqda Ilaahay oo dhanna inay ammaano tahay. Xadiidkaan qaadan doona insha Allahu tacaala ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiidka qaybo kamida kaga hadlay. Uu yidhi asagoo ammaanada tusinaya, wuxuu nabigu yidhi: asalaatu amaanatun, waalwudu'u amaanatun, waalwasnu amaanatun, waalkaylu amaanatun. Waa sii wada markaas wuxuu yidhi: wa ashaddu dalika alwadaa'icu. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaaddu waa ammaano, ina salaada gudat shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo aqoonteeda adoo dhammaystirahaya, ina sida Ilaahay uu kugu amray ood u gudat, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Idan salaaddu waa ammaano wey. Waalwuduu'u amaana, weysadu waa ammaano wey, inaad u weysaysatid sida Nabi Maxamed uu yidhi ha loo weysaysto iyo shareecadu ay ku amraysa inaad u weysaysato ilaalis. Alwasnu maarata walwasnu amaana, wasanka iyo miisaanka waxa la saaraya ammaano wey. Mar haddaad ganacsato aad tahay, waxa miisaanka la saaro noocu doonaba ha ahaada inaad ilaalisay waa ammaano wey. Walkaylu amaana, beegga waxyaabaha la beegayo waa ammaano wey. Ganacsadaad tahay, waxbaad beegaysaa, waa ammaano wey. Kayl iyo miisaan baa la sheegaya, wixii kalena lamid wey, inaad alaabtaada qishiga iyo khaaynimadka aad ka ilaalisa. Markaasa nabigu markuu soo wuxuu yihi: wa ashaddu dalik, inta aan soo sheegnay o dhan waxa ugu daran alwadaa'icu, waxyaabaha bini aadamku uu isu dhiibayo wey. Wadiica waxaa la yihahdaa waxa agtaada la dhigayo oo qofka iyo xaji uu ku leeyahay uu kugu ammaanaysanayo.
Waa midda ugu daran weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku khayaamo. Idan xadiidka wuxuuna tusinaya ammaanadu inayna ku ekan bini aadamka wuxuu kuu dhiibay keliya. Saa darteed ninka taariku salaadka ammaanada Ilahay wuu ka baxay, amiin mee, waa khaa'in. Ninka maanicu zakaadka, zakada aan bixinayn ama zakada qaab khaldan u bixinaya ama wax kala khaa'imaya, xoolihiis la rabay aan u xisaabayn, khaa'in. Marka waxaa weeyaan amiin mehe, waa qof khaa'ina wey. Silaturaximka ninkaan ku fiicnayna, raximka gooya, qaraaba goyska, waa khaa'in. Idan ammaanadiisa ma fiicna, waanka amiin maaha qofkaas. Wahaakada ballamaha ninka ka baxa oon ballamaha ilaalinaynin, wahaakada lama salgaari kara. Ammaanadu aad bay u weynta. Marka laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Anas binu Malik wuxuu noo cadaynaya, ikhwatii fillah, xadiidka wuxuu yidhi nabigu khudba ma khudbaynin, nooma khudbaynin ilaa xadiidkan buu sheegi jira hadalka laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Halkaasuu had iyo jeer ku hadal qabsan jiray, khudba kastoo noo sameeya kaasuu hordhac oga dhigi jira. Ahamiyadda ay leedahay iyo qiimahay ku tusinaysa iyo ammaanadoo la ilaaliyo. Allah subxaana wa tacala waa ku suurat Alaxzaab: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamka waxaa lagu sifeeyey dhulmi iyo jahli, jahli iyo dhulmi baa lagu sifeeyey. Oo maxay tahay dhulmi weeyaanoo Aadam baa hadka loo jeedaayo, ammaanadii buu qaaday, waa naftiisuu dulminaya, ammaano uusan qaadi karin oo waarta sideeda oga soo bixi karin buu qaaday. Waxaa kale jahli buu ku jiraya, wuxuu jaahil ka yahay ammaanadan haddii la gudan waayo cuqubada ka ratimaysa iyo wixii ku saabsan. Idan marka makhluuqaadka kale o dhan way diidaan ammaanadii, laakiin bini aadam, Aadam baa markaa dhabarka u ritay, yaa dhabarka u ritay. Idan waa khatar weeye, ikhwati fillah. Idan marka qof kastow xadiidkan miisaan ka dhigo dib, balse ay tahay ammaanadaadu adig iyo bini aadamka mucaamalada idan dhex marta, qowl hadday tahay iyo hadday ficil tahay iyo haddii wax lagu dhiibta tahay, see tahay adig iyo Ilaahay xuquuqda idin dhexayso, Ilaahay uu kugu waajibay, xuquuqda Ilahay agtaada say ku tahay? Saa darteed ba waxay dhahan haddaad rabtay inaad is ogaato adig qiimahaada, waxaad fiirisaa adiga mansilada Ilaahay agtiisa aad ku leedahay. Haddaad rabtay inaad ogaatay xuquuqda Ilaahay agtaada qiimaha ay ka leedahay, bal fiiri baa layihahda. Xuquuqda Ilaahay agtaada hadday qiimo ku leedahay ood aad u ilaalisa, adigana Ilahay agtiisa qiimaad ku leedahay. Xuquuqda Ilaahay agtaada haddayn qiimo ku lahayn, adigana Ilahay agtiisa qiimo kuma lihid wey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa umana ah oo ammaanada Ilaahay guta, ammaanada makhluuqana guta. Ikhwati filaahi, zaman waxaa lagu jiraa aad iyo aad fasaadkiisu u badan yahay, ammaanadu yaraatay, ammaanadu ay yaraatay. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, qiyaamada markii jidka siraad la marahayo, ammaanada iyo iyo qaraabadii raximnimadka ayaa jidka siraa hareerihiisa istaagahayaan. Markaasaa kii qaraaba goyska, qaraaba raximkii baa ku dhegi, waa lagu tuurhayaa marka jahanaba. Kii maarata khaa'inkaahana ammaanadii baa ku dhegeysa. Alamaanatu waalraximu maarata waxay iman hayaan calaa xaafati ariiq bay ahaanayaan, jidka sira hareerihiisa istaagayaan, calaa jaanibayhi bay istaagayaan. Marka ammaanadu waxay fiirsanaysaa qof alla qof kasta oo ammaanadii halayn jiray ayay ku dhegaysaa. Raximkii iyo qaraabanimadkiina waxay ku dhegaysaa qof kasta oo qaraaba goysaa bay ku dhegaysaa. Halkaasay fiirsana istaagayaan, intuu Ilaahay suuro u yeelo bay halkaas iyo garasho ayay qabsanayaan. Wa rabbuka yakhluq ma taana marka in Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Awood buu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay wax kasta in marka inuu maaratay ama ka hadliyo ama uu abuuro, awood buu leeyahay. Idan ikhwatii fillaahi, ammaanadu khatar wey. Aniga iyo adiga iyo inta nala midka lala hadlahayaa inaan ballamaha ilaalino, inaanu ilaalino cuhuudda, inaanu ilaalino ammaanada wujuub maarata waajibaadka Ilaahay iyo wuxuu naga reebay inaan ilaalino, inaanu bini aadamka waxaana dhex mara aanu ilaalino iyo wixii lamidka ah. Idan si iimaankeenna uu kaamil u noqdo, laa iimaana, iimaan kaamila uma sugnaanin liman ruux laa amaanata lahu, ana ammaano aan lahayn iimaan kaamila male. Walaa diina, diin kaamil aana uma sugnaanin liman ruux laa cahda lahu, qof aan cahdi iyo ballan ka xidhmaynin diin kaamila male, qofkaas diintiisu naqsi weeyaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragta naga dhigo kuwa ammaanada ilaali. Ammaanada waxaa kow ka ah mas-uuliyadda ku saaran adiga. Madaxweynaad tahay, maamul baad haysaa, ummad baad hogaamiye u tahay, ammaano wey. Kullukum mas-uulun wa kullukum marka mas-uulun can raciyati wey, waa ammaano wey. Awlaadaada iyo reerkaadana Mas-uuliyad weeyaan, waa ammaano wey inaad ilaalisi. Hal mar baan xadiidka ku celina, ikhwati fi llahi. Alxadiidu 325 can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: ma khadabana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila qaala: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Rawaahu Axmed walbazaar wاطabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.